Muuse waxaynu filaynay in tolkii gacantiisa qabto, inay u sheegaan arrintanuu u faydan yahay, waxaan dhibaato ahayn, colaad iyo dhiig waxaan ahayn oo ay ku dambaynaysa ama laga dhexlayaa inayan jirin. Nasiib darro, tolkii marka laga reebo beesha Garxajis oo iyadu bannaankaa ka istaagtay dhibaatadan socota, waa ay ku raacsan yihiin. Ciidamay ugu ururinayaan, way ku soo humayaan, way ugu garaabayaan. Waxay u arkaan in iyaga duulaan lagu yahay. Caqliyaddaasi in ay nabadgelyo keenayso uma malaynayno. Caqliyadda odhanaysa Wajaale na ciidan waa ka imaan karaa, Garowana ciidan kama imaan karo, caqliyaddaasi caqliyad ina kala saaraysa inay u eg tahay loo malayn maayo. Caqliyadda odhanaysa dhulkayga anaa leh oo ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ahi kama soo degi karaan, dhulka reer SSC-na Ilaah baa leh oo waynu wada leenahay, caqliyaddaasi caqliyad ina kala kaxaynaysa uma eka. Caqliyadda odhanaysa Burcad dusheeda Habar Jecla iyo Ciise Muuse inay kala sheegtaan oo isku hayaan maanta oo isku dilayaan, odhanaysa carra reer SSC-na waa timir xabaal taalla, caqliyaddaa weeye caqliyadda jeegaanta haddeer ay ku shaqaynayso, caqliyadina kala kaxaynaysana ma aha. Innaga maxaa inala gudboon haddaynu nahay reer SSC? Innaga waxaa inala gudboon, waynu ku khasbannahay arrintan in aynu guul ka gaadhno. Maxaa yeelay, waxaa ku xidhan mustaqbalka carruurteenna, waxaa ku xidhan dadkeenna iyo deegaankeennu in ay sii jiraan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, mar hadday tagtay oo uu abaabul wada Muuse oo maanta ciidamo humanayo, inaynu dadkeenna iyo dalkeenna difaacno yaa inala gudboon. Waxaa inala gudboon qof kasta oo qaangaadh ah oo xilkasa inuu isu diyaariyo inuu deegaankiisa difaacdo. Waxaa inala gudboon qof kasta, odayga 70 jirka ah iyo wiilka qaangaadhkihii, in ay qaataan tababar degdeg ah oo ay ku tababaranayaan ciidanka.